Ciidanka gaarka ah ee militariga Soomaaliya ee layidhahdo Danab, koox kasii tirsan oo layidhahdo Special Danab, ayaa xalay saqdii dhexe waxa ay weerar ay ku qaadeen guryo la sheegay inay deganaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku yaala deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xog aan helnay waxay warinaysaa in guryaha la weeraray Al-Shabaab ay shir ku lahaayeen abaare xalay 8dii habeennimo ilaa 10kii ama 2 saac oo habeennimo ilaa 4 saac, laakiin weerarkan waxa uu dhacay 1dii habeennimo ee xalay saqdii dhexe. Ciidamo ka baxay Budbud meel u dhow oo ay saldhig ku lahaayeen militariga Soomaaliya ayaa si qarsoodi ah ku gala guryahaas, waxayna galeen caloosha ama gudaha deegaan Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, iyagoo ka gudbay furumihii dagaal ee Al-Shabaab. Xeelado ciidan ayaa lagu sheegay arrintaas. Iyadoo aan dagaal dhicin, Al-Shabaabna arkin, ayay gudaha deegaanka galeen, kadibna waxay qarxiyeen laba guri oo waaweyn oo deegaankaasi ku yaala oo xarun Al-Shabaab ay ku shiraan u ahaa. Labadaasi guri waxaa la sheegay mid ka mid oo lahaa nin ganacsado ah oo Al-Shabaab dhinaca raashinka iyo cuntooyinka u qaabilsan, islamarkaana sidoo kale gurigaasi uu ahaa in ay ku shiraan hogaamiyaasha Al-Shabaab. Guriga kale ee la qarxiyey waxaa la hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab, laakiin ku dhintay dagaal ka dhacay Galgaduud. Ilaa hadda lama soo warin khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah, laakiin waxaa la sheegayaa in labadaasi guri iyo deegaankaba ay ciidanka dowladdu ay tageen oo ilaa saaka 11kii saac ee subaxnimo ay ku sugnaayeen inay ahaayeen goobo Al-Shabaab ay xudun u ahayd ka abaabulaan weerarada, qaraxyadan ay ku diyaariyaan, sidoo kalena ay ka abaabuli jireen weerar dhowr ah oo ay ku qaadeen deegaano ka tirsan furimaha dagaalka ee gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kooxda Danab, waxay sheegayaan in howlgalkaasi uu ahaa mid abaabulan, lana rabay in lagu qaarijiyo hogaamiyaal Al-Shabaaba oo halkaasi shir ku lahaa, laakiin inta aysan ciidanka dowladdu tegin in shirkoodii uu soo dhammaaday. In ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Danab, deegaankaasi ay tagaan, burburiyaan saldhigyadii Al-Shabaab, muddo saacadaha halkaasi ay ku sugnaadaanna, waxay ka turjumaysaa awood yarida kooxda Al-Shabaab, inkastoo sidoodaba Al-Shabaab aysan la dagaalami karin ciidanka la yidhaahdo Danab oo ah militariga sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliya. Budbud hore waxaa ugu sugnaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana lagu qabtay dagaaladii ugu dambeeyey ee wejiga labaad, laakiin kadib weeraro Al-Shabaab halkaasi ay ku qaadeen, ciidanka militariga dib ayay uga gurteen, waxayna saldhig ku leeyihiin meel u dhow Budbud. Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya hadda waxay isu hor fadhiyaan deegaano ka tirsan degmada Galcad ee Galgaduud ka tirsan. Toddobaadkanna qorshe wuxuu yahay inuu bilaado howlgal militari oo lagu tegayo Ceelbuur iyo Galhareeri. Ciidamada Maraykanka ee taageera Soomaaliya iyo ciidanka militariga gaarka ah ee Danab iyo sidoo kale kooxo kale oo ka mid a militariga Soomaaliya ayaa saldhigyo waaweyn waxa ay ka furteen ama ay ku leeyihiin Galcad, oo hadda noqon doonto xudunta halka laga abaabul tago marka loo jiheysto qorshaha dagaal ee wejiga labaad ee ku wajahan deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ama guud ahaan Galmudug. Dhowaan ayaa la filayaa in si rasmiga dagaalkaasi u bilowdo, iyadoo abaabulkiisa iyo diyaargarowga dagaalkaasi uu hadda dhammaaday, sida aan kasoo xoginay xubno ka mid a taliska militariga Soomaaliya. Taliyaha cusub ee xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxuyidiin, ayaa dhowaan tegey degmada Galcad, isaga iyo saraakiil kale oo Maraykan ah, wuxuuna halkaasi kulamo kula qaatay saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ee deegaanka ku sugan, iyadoo la shaaciyey in toddobaadkan uu dagaalku bilaaban doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa fasaxay abaabulkii dagaal ee socday, wuxuuna sheegay in ay ciidanka dowladda maalmaha soo socda ay ka soo hadli doonaan degmooyinkaasi Galhareeri iyo Ceelbuur oo gobolka Galgaduud ka mid ah. Hore Al-Shabaab waxaa looga saaray deegaano badan oo Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug ka tirsan. Magaalooyin waaweyn ayaa ka mid ah sida Aadan Yabaal iyo sidoo kale degmada la yidhahdo Xaradheere, oo muddo 15 sano degmooyinkaas Al-Shabaab ay maamulayeen. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa maanta dhacdooyinkeenna, waxaana idinla wadaagi doonaa wixii warar ay kusoo kordhaa howlgalkii militari ee xala ka dhacay Budbud deegaan ka tirsan ee lagu burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay lahaayeen kadib qaraxyo waaweyn oo halkaasi ka dhacay, oo ay noo sheegeen dadka deegaanka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe in jugta ugu cusleed xalay ay maqleen. Haddaba daawada, aragtida nala wadaag qaybta hoose ee commentiga. See u aragtaa tallaabada ay qaadeen ciidanka gaarka ah ee Danab ee lagu burburiyey guryo, hooy iyo xarumo ay ku shiraan Al-Shabaab u ahaa? Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay la socoshada wararkeena.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.